War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Som News ayaa waxa uu dhignaa sida tana: Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, isagoo ka duulaya shuruucda iyo xeerarka maalgashi ee dalka u yaala, sidoo kalena isagoo fulinaya siyaasadda maalgashi ee xisbigaasi, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu ku wargelinayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha sharci dejinta, saxaafadda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in xisbiga UCID uu daraasad qoto dheer ku samaynayo shirkadda maalgashi ee Somaliland Investment Company Limited ee laga diiwaangeliyey dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ama United Arab Emirates. Daraasadan oo xisbiga UCID u saaray guddi khubro ah oo ku xeeldheer arrimaha maalgashiga iyo sharci yaqaano, guddidaasi uu hormood u yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidaasi awgeed waxa uu xisbiga UCID bulshada Somaliland la wadaagi doonaa xogta rasmiga ee ka soo baxda daraasadda haddii Alla idmo. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska xisbiga UCID ayaa lagu yidhi sidaasi, iyadoo uu ku saxeexan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ahna kusimaha guddoomiyaha, mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Allah mahadle. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.